Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in Itoobiya ay siinayaan bad maadaama ay u aqoonsanayso dowlad madax bannaan, taasoo ah arrin ay raadinayeen in ka badan 30 sano. Sidaas wuxuu ku sheegay waraysi uu siiyey TV-ga Al Carabiya. Nuxurka heshiiska ayuu ku tilmaamay wax isdhaafsi. Biixi wuxuu sheegay in Itoobiya ay doonayso inay hesho marin badeed, halka Somaliland ay muhiim u tahay inay noqoto dal la aqoonsan yahay, sidaasna ay ku heshiiyeen in dhinac kasta uu helo waxa uu doonayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa intaas ku daray in heshiisku uu yahay mid dan u ah gobolka marka la eego dhinacyo badan. Waxaan aaminsannahay in heshiiskani uu noqon doono mid dan u ah Geeska Afrika marka la eego dhinacyada amniga, xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ganacsiga. Midnimada iyo kala tagga waa arrin u taal Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu Masar ku eedeeyey inay ka soo horjeedo gooni isku taagga Somaliland, iyadoo wax kasta u sameynaysa siday u taageeri lahayd midnimada Soomaaliya. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid aan cadaalad ku dhisnayn iyo faragelin ay Masar ku sameynayso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya. Dadka Somaliland waxay taageersan yihiin heshiiska. Biixi wuxuu waraysiga ku sheegay inaysan jirin cid ka soo horjeeda ama xisbi siyaasadeed oo ka hor yimid heshiiska is-afgaradka ah ee uu la galay Abiy Axmed. Wuxuu intaas ku sababeeyey in dadka Somaliland ay doonayaan madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah. Bal eeg muwaadiniinta Somaliland, aqlabiyadda ugu badan waxay u hanqaltaagayaan madax bannaanideenna. Ma jiro xisbi weyn oo ka hor yimid heshiiska is-afgaradka. Ma maqashay siyaasi caan ah ama wariye jooga Somaliland oo ka soo horjeedsaday heshiiska is-afgaradka ah? Waxaan dhammaanteen isku raacsannahay in heshiiska is-afgaradka ah uu yahay mid dana ugu jirto dalkeenna. Halkee ayuu ku dambeysay midnimadii Soomaaliya? Muuse Biixi wuxuu su'aal hordhigay dowladaha ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta ee markasta baaqyadooda ku soo dara inay taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuuna yidhi: sida aan la soconno, waddamada Carabta intooda badan marka ay yeelanayaan kulamada ururka Jaamacadda Carabta waxay taageeraan midnimada Soomaaliya. Balse halkee ayay ku dambeysay midnimadii Soomaaliya ee 1960-kii?